Gudoomiyaha kambeynka ee gobolka Maroodijeex ee xisbi xaakimka talada dalka ayaa Kulmiye Axmed Cabdi Nuur Jaamac ayaa baaq u diray taageerayaasha xisbil xaakimka Kulmiye, kaasi oo ku aadan maalinimada berri ee bishuna tahay 31-ka Oktoobar in ay banaanbaxooda olola isugu iman doonaan beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay kusoo bandhigi doonaan cududooda taageera oo ayaan xisbil xaakimka, isagoo sidoo kalena uga mahad celiyey siday wareegyadii hore ee muujinta cududa taageere ee xisbil xaakimka ay uga qayb qaateen una tuseen dhoolatus ballaadhan oo wax lagu qaadan karo. Gudoomiye Axmed Cabdi Nuur Jaamac oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Raxiim, waxaanu saaka anigii guddoomiye ku-xigeenku iskugu ka yeedhnay inaannu iclaan ama ogeysiis gaadhsiinno taageerayaasha Kulmiye ee caasimadda Hargeysa hareeraheeda gobolka Maroodijeex ku nool. Walaalayaalo, anigoo guddoomiyaha ama musharaxa xusbiga Kulmiye wakiilka ah, waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo sidii wanaagsanayd ee aa maalintii dhoweed ee Axadda Sabtida aa u soo baxdeen ee caatifadda lahayd ee haddii libadka leeyahay xaafadaha iyo degmooyinka waaxyaha aa ugu soo bannaan baxdeen ee cududiinna u tusteen. Guddoomiyuhu aad iyo aad buu idinka mahad celinayaa sidii aa yeeshaan ama musharaxu taageeradii aa siiseen aad tusteen. Taas waa taa wey. Ta labaad, waxaan u sheegayaa birrito oo bishu ay tahay 31 Oktoobar oo maalin Salaasa ah waynu isu soo baxaynaa. Waxaynu imanaynaa beerta xorriyadda, shanta degmo ee maxaanku dhahay ee caasimadda Hargeysa: 26-ka Juun, Koodbuur, Gacanlibaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Shantaas, shantaa xaafadood ee maalmihii hore goonigoonida isugu, maxaan ku dhahay, isku abaabulayay, maanta innagoo isu dhan si aynu cududeenna u muujinno oo midaysan ayaa waxaan iskugu imanaynaa berito beerta xorriyadda. Walaalayaal, waxaan doonaynaa si mugle oo wanaagsan oo asluub leh oo nabadgelyo leh inaad u soo baxdaan oo caadifad leh oo aad timaadaan wakhti hore, maxaan ku dhahay, haddii nabadgelka leeyahay, beerta xorriyadda. Intaasaan doonaya inaan maanta sheego. Waa ku mahadsantihiin taageeradiinna, walaalayaalo, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ta labaad, waxaan doonayaa nabadgelyada iyo asluubta mar kastaba inaa ilaalisaan sidii lagu yaqaanay xusbiga Kulmiye, asluubta, anshaxa, nin walba qofka kale inuu ixtiraamo. Waxaan aad iyo aad uga cudurdaaranaya inaan baahiyaha jira aanaan mar kaste aanaan ka wada jawaabi karin. Sababta waxaa weeye Ilaahay baa ina badiyey, waynu taageerayaasha waa bahweyn bay noqdeen, aad bay u ballaadhan yihiin. Markaa walaalayaal, qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu halkiisa iska ixtiraamo, waxaan ku dhahay halkiisa iska xilqaamo, oo wixii baahiyaha uu ka qaban karaa asagu ka qaban karo, wixii aanu ka qaban karnana waa ka qabanaynaa. Mar kaste waa idiin ducaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waa idiin mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.